أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday bilaawka suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim waa makiya waaye. Waayaatuhaa 52, aayaad shanmayba 52 aayadood waaye. Wa tartiibuhaa hiya asuuratu raabica cashar, tartiibidana waa suuraddii 14aad waaye. Suuradda may ku hadlaase mowdicu alcaqiidati hiya ku hadlaase fii usuuliha alkabiira, usuuliha ugu weyn aliimaanu billahi waliimaanu bilrisaala waliimaanu bilbacthi waljazaa. Waana suuradun tange udubdhaxaad samay ka dul wareegaday alrisaalatu walrasuul, mowduucaas nabayaalka risaalada nabayaalka iya ku hadlaa. Suuradda maxay qaadaysa dacwat rusul bishay min atafsiir, waana may idaayaysa shaqada rasuulka leeyihin, may kale idaayaysa macnaa wuxdatu risaalaat alilaahiya, risaalooyinka Ilaahay in simanyiin. Falambiyaau salawaatullaahi wasalaamuhum ajmaciin, nabiyaalka dhammaantiyo mayankooyana siiyo in dhisan sarxul iimaan, in dadka la bar Ilaahayga xaqe eh, in dulmo lagu saar mogdig lagu saaro nuur rijey. Nabiyaalka rusuliyo nabiyaalka Ilaahay jamiic alambiyaa warusul dacwadiyo xaliintow hadafsho haliinkow shareecooyinyo habshalhaadeen. Suuradda may eedan ku hadlaase risaalatu Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo wali qoomshii dhammari ku bacd nabyaal kale ka qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud ee suuradda ku hadlaas. Suuradda may kale eedan bayaaniyaase mashhad yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markii nabyaalkaasa ku hadla maalintaas qiyaamo onatay kulmaayaan jamiic ashqiyaa walba dhur darooniskooyayaan naarta iska lacnadaayaan khudbadii dheeraytay Ibliis meelika jeediyo oo haya abul mudiliin intii walba dhumayda awsho hay iscaayo islacnad fara badan iskifir badan meelo ku dhe walnama taraayan dheer. Ilaahay mi miithaalan suubiyey iimaanka islaamnimada iyo gaalnimada iyo kufriga mathalan suubi ka shajaratin dayiba wa ka shajaratin khabiitha. Suuradda maylaka magacaabay suuratu Ibraahiima dheereen liannahu isu walbadan lagu ka hadlay wa huwa abulambiyaai walmursaliin wa imaamu alxunafaa walmuwaxidiin. Suuradda marka meelo lagu ka hadlay waanu walka dhammaystire. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abda'u tafsiir hadi suura ya bilaa bismi illaahi, Ilaahay magaca sheeka bilaawan allihii arraxmaan naxariista caamka ilahay, araxiim naxariista gaarka ilaahay. Alif laam raa, Allahu aclam bimuraadihi bidalik.
Intaas alif laam ra, alif laam ra waylan jeeda Ilaahay suus. Kitaabun anzalnaahu, haadaa kan kitaabun waay, anzalnaahu hadidiini, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si aad dadkan ku saart, litukhrija annaas, si aad dadkan ku saart, min adulumaati mugdiyaale, ila nuuri adanjey yalla handidiyeer, biidni rabbihim, biamri rabbihim, rabbajo amarshiina adan ku saart, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, ilaa siraadi jidki heje adan kahayna siraadkii, ay ilaa dariiq waay, siraad waa dariiq, alcasiizi alli awood sarreeye, alxamiidi almaxmuudi la mahadiyay dariijay. Allaahi Ilaahay jidkay waaye, alladii Allah lahu sugnaatay maa fi samaawaat, samaad laga sugnaaday, maa fi lardi, dhulka laga sugnaaday. Wa weylun halaag lilkaafiriin ayaan sugnaaday, min cadaabin shadiidin, cadaab lahaw badan hejiyan ku sugnaaday. Aladiina haane waaye yastaxibuuna doordaayen alxayaataduna noole adduunya cala alaakhirati, aakhirku doordaayen, wayasuduuna reebeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidyayna reebayeen, wayabquunahaa dariiqa Ilaahay la raadiyaan ciwajan qolooc. Ulaa'ika hanas fii dalaalin baciidin, baadnimo dheer iyo ka sugunyin waaye. Alif laam raa, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Walbadan baa sheegnay qoolka saxiiga in muqadacaadkan, xuruufahan mutaqadacaadka in macnajo Ilaahayna isku bandhig. Kitaabun anzalnaahu, haadaa kan kitaabun waay, haada alqur'aanu, qur'aanku kana kitaabun waay, kitaabkaasoo anzalnaahu hadidiina ilayka aad hegaha keendidiina, yaa Muxamed, Nabillaahi Muxamedow, litukhrija annaas, sida dadkan ku saart, min adulumaati mugdiyaala, dulumaat alkufri waljahaala wa dulumaat ashirk yalga jeeda, dulumaat alkufr gaalnimo mugdije, wa dayaajiiru shirk waljahaala si aadan ku saarta, ila annuuri, nuurka si aadan jeyd, waa nuur liimaani walislaam, waa islaamnimada iimaanka nuursho si aadan jeyd, biidni rabbihim, rabbisho idin shayna aadan ku saarta. Malay rasuulka tilaabo ma qaado ilaa biidnin min Allaahi wa biamrin min idin Ilaahay jeyku kooyo, amar Ilaahay ama sekala rasuulku walma kasuubaya. Markuu litukhrija annaas min adulumaat, dulmiga markuu wal jamci maraas, dulumaat alkufr, dulumaat aljahl, dulumaat aljawr, yani mugdiyaalo fara badan si dadka adan ku saarta, ila nuuri adan jeyt, ilaa nuur iimaan, iimaanka nuur wa, biidni rabbihim, rabbijo idin shay. Markaan nuurkii la sheegay la sharxay, ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi waay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiizi, allihii awoodo badanaay jidshayna aadan wedi, dariiqu liimaan alghaalib, casiiskaasoo alxamiidi almaxmuudi la mahdayo. Allaahi dheh markun, ilaa dariiqillaahi dheh markun, Ilaahay jidshay. Allahida may ka cadafanta ilaa tasalka hoos dawaay, ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi, alcasiiz alxamiidku sii bedel markaan ilaa dariiqillaahi, Ilaahay jidshay inaad dadkan biida mismay buah biljari ya kembinaabdaad bedelun ow cadafun, labadaba kembinaabta, bedel iyo cadfu bayaan ya kembinaab. Maa saxa badaluhu saxa bayaanu. Naxwoleyta meheraan shay kasta oo bedel nagada kora, cidful bayaan nagada kora. Seeraan markun ilaa siraadil casiizi, allihii casiiska jidshay inaadan wed, casiiskii alxamiidi haaymaha Allaahi eh, Ilaahay eh, ilaa dariiqillaahi, ilaa siraatillaahi eh, Ilaahay jidsiin kan may lare cadful bayaan lare bedelkan meeraan ilaa siraadil casiizi, allihii casiiska jidshay inaad dadkan wed.
Casiiskii alxamiidi almaxmuudi la mahadi Allaahi ilaa dariiqi illaahi, Ilaahay jidshay inaadan wed, alladii Allah lahu un sugnaat maa fi samaawaat, samaawaat wala ka sugnaad dhan Allah isku lewa, wamaa fi lard, arloo dhammaantay wala ka sugan Allah isku lahay waay, milkan yaan leeyin, wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan wa qahran ya Ilaahay in leeyin. Lahaanshaha Ilaahay kaamil ma kiikan haama igdoonata. Haddii shay unu lena shaygaas may nagade gaasira nagade badanaa shantoreed adleto baan taga jar moorada ka jaran mooradun ba may ka jarana shan reed ama 10 reed iringeeda leta ba ka jaran adil leh lanki haka xadguduba dhaalimo maaha. Shareecada may ka hingartay in aad leta nacam adil leh Ilaahay ka sii, laakiin lahaanshiga gaasiru may gaasirkii irinku marka rabta ada ma uum maan uuma korto dhimashana ma ku reebo korto. Ilaahay oo fado isku dile lango ere ma dhegni. Ilaahay irinku adiga siidi waan adleekiin ku himiyahay lango ere ma dhegni hoolo jaroob lagu sheegayo daa dembaayan mada birsho irinkoo faqiirnimaha ka daayahan lango faqiirnimaha ka daay wala helo dherigaas ma gaban ma eray reer leeray. Ilaahayow, Rabbiyow, irinkun adiga siidi horta hatan adleekiin ku himiyahay er ama haku daba galle baabi'id adigiin ku obsaa er ya suudoo galay oo ilaa roob ya wala jirre jirre badano irin lee jirta idaalita darata wala ragadhiya. Markuu Ilaahay isu leh rungu qof dhamaaya adama ku obsado Ilaahay. Saasoo kale adama arsaaqas irinkaatan Ilaahay arsuqa adi iyo may kasimintin adoon Ilaahay isleetin, laakiin milkiga Ilaahay khalqan Ilaahay isu um yuxyi wa yumiit su noole dile, wa tasarufan Ilaahay isuga tasarufe, wa risqan isu arsuqe, wa cabiidan isu addooman wa qahran kul alladii Allah lahu sugnaat maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka argola ka sugan Allah sugnaat milkan yan ley lahaanshe fahuwa maalikun, wa khalqan yan ley fahuwa khaaliqun, wa cabiidan fahuwa rabbuhum. Wa weylun halaag shiddatu cadaab, cadaab dornaantiis lilkaafiriin aan sugnaatay, min cadaabin aan sugnaatay cadaabkaasoo shadiidin lahu badan. Aladiina haani way kaafiriinta waa nactun waa sifo aladiina sife yastaxibuuna yakhtaaruuna doordaayan alxayaata dunya noolaa dunya alaakhirati ku doordaayan, wayasuduuna naas dadku reebaan can sabiilillahi ilaah jidii kor can diin alislaam diin islaamka hor surmaayaan, wayabquunaha la raadiyaan dariiqa Ilaahay ciwajan qallooc la raadiyaan. Yacni yuxibuuna ma jeelina an takuuna sabiilullaahi ciwajan maa'ila caa'ila in haato jeelin, wamaca dalika dariiqa Ilaahay waa mustaqiim, laa yaduruhaa man khaalafaha walaa man khadalaha. Aynahayse kora ya noolhadalad umatun dhibaga gabno ay gadaalan bahadha maylana markan aladiina haani wa yastaxibuuna jeeladaayeen ay yakhtaaruuna dooradaayeen waay alxayaata dunya noola addunya may ku dooradaayeen alaakhirati ku dooradaayeen, wayabquunaha may raadiyaan ciwajan qolooc yala raadiyaayeen. Ulaa'ika hanas fii dalaalin baciid baadnimo dheer can alxaqi ku dheer ka sugnyin. Wamaa arsalnaa una madirna min rasuulin rasuulan madirna ilaa bilisaani qowmihi bilugati qowmihi qoomshay luuqadiisa la dirni liyubayina lahum siyun idaay fayudilu llahu ilahay dhumiya man yashaa lanki fadaa dhumiya wayahdii allah man yashaa lankiis fadaw wa huwa ilaahay alcasiizu alihi awood sarreeya waaye fii mulkihi alxakiimu allihii suuban waaye fii suncihi sanaadis iyo Wa tadbiiri maamul shayba. Wamaa arsalnaa una madirna min rasuulin madirna rasuulan madirna ilaa bilisaani qowmihi la dirni, biluqati qowmihi. Mana naba kasta tolka lan diri luuqadiisa ka hadlaaya. Naba Muuse oo kale qoomshii luuqadiisa ka hadlaya, Nabi Ibraahim saasahay, naba Nuux saasahay. Liyubayina lahum siinkeedaay. Limaada? Nabiyaalkii hore dhan dacwadii may haytay khaasatan fii qowmihim, qoomjo khaaska hayt. Rasuulka sala Allah alay slam ma eray wa kaana nabiyu nabaga may bahay yubcathu ilaa qowmihi khaasa yahay wa bucistu ila annaasi caama. Markuntaas daraadiye rasuulka sala Allah alay slam nafsuhu luuqadu sata laha ka diray qur-aanka lahangdidii waa luqatu alcarab, waa luqatu qowmihi. Laakiin Ilaahay may ka weelay luuqadda carabiga, may ka weelay luqatu lislaam ilaa qiyaami saaca. Aakhiru risaalaat markii la hadeeri Ilaahay luuqadda carabiga ha kadhiib, cilman biana Allaha Ilaahay ogaalis ogi luuqadda carabiga in yata ashalu luqaat, luuqadaha bani aadamka yaanka sahlan, yaanka faylahan badan, yaanka fudahan badan, yaanka waarow badan bishahaadati araxmaan. Marka mayba wamaa arsalnaa min rasuulin madin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum siingeedaay. Fayudilu Allah alla dhumiya man yashaa langisfado, wayahdina man yashaa langisfado, wahuwa Ilaahay alla casiizu aleh wa sarreeya waaye, alxakiim maamul wanaag badan. Walaqad arsalnaa dirnay Muusa, nabilahi Muuse dirnay, biaayaatina ayala dirnay. Waqulnaa lahu mayn arnay an ikhrij ay akhrij qowmaka, qowmka ku saar, min adulumaati mugdiyaale ila nuuri jey, wadakirhum xasuusi biayaami illaahi Ilaahay maalmoojey. Ina fii daalika arrinkaa kaase la aayaatin la cidaatin ka sugnaat likulli sabaarin shakuur, lanka sabrow badan oo shukrin badan ka sugnaat. Wadkur xus nabilaahi Maxamedow id waqti qaala Muusa nabilaahi Muuse liqowmihi qowmshin eri udkuruu xasuusada nicmatallaahi xasuusada calaykum korkin haad id waqti xasuusada anjaakum Ilaahay sin badbaadiyey min aali Fircawna, Fircawn aalshiisin badbaadiyey, yasuumuunakum aysan dhadhansiiyena suu'a alcadaab, cadaab xumaantiis, wayudabixuuna may gooryaayana abnaa'akum kuriitiin, wayastaxyuuna may isu dhaafeen nisaa'akum gibroogin. Wa fii daalikum arrinkin kaase balaa'un ka sugnaaday min rabbikum rabbiga jii ku ahaaday cadiim. Balaa'un ta mubtada'a wa balaa'un cadiimun mashaqi weyn oo min rabbikum ku ahaatiya kaa'inun haaday fii daalikum arrinkiini kaase. Waid waqti ta'adana rabbuka rabbaga xasuusiyey, rabbukum ta'adana rabbukum rabbigin ogaahiyey, aclana rabbukum rabbigin ogaahiyey bankaa dhiki oo siingari lain shakartum haddii shukridaan laaziidanakum siin ziyaadiye, walain kafartum hobsan jisaartaan ina cadaabii cadaabkii la shadiidun ka doron waaye. Wa qaala Muusa nabilaahi Muuse meere in takfuruu haddii gaalowtan antum isingii waman fi lardi jamiican isingii dadka dhammaantiis wali kasuun dhammaan wali dada adduunyada kasuun haddii gaalowaan fa ina Allaha Ilaahay laganiyun allihii kumaarama waaye can khalqiga kumaarame xamiidun maxmuudun allihii la mahade waaye. Walaqad arsalnaa Muusa nabilaahi Muuse dirni biaayaatina la dirni aayaadkaadi hamarnay deh alyaddi walcasaa wala kusii tir badanaay tisca aayaatin bayinaat wala kusii tir badan an akhrij qawmak waqulnaa lahu mayn arnay an akhrij anta bayaaniya kood markuun waqulnaa lahu mayn arnay an akhrij ay akhrij qawmak qoomka ku saar min adulumaati mugdiyaal ku saar dulumaat aljahaala wa dulumaat alkufr wa dulumaat alshirk wa dulumaat alcubuudiya may kasuuna wala doonsa wala gumaysaay wala doonsadaay odoonsigiyo ooyo Bani Israa'iil la odoonsaay aqbaatu Misr faraacanada Masar odoonsaasi ku saar an akhrij qowmaka min adulumaat ila nuuri mugdiyaali jeele nuur liimaani walislaam jeer. Ina fii daalika arrinkaas kaasee ishaarad maykadhaas wadakirhum xasuusi biayaami illaahi ay binicami illaahi Ilaahay nicmooyinkii xasuusi wal arrin may kale la aray wadakirhum biayaami illaahi Ilaahay maalamoojihi xasuusi. Ilaahay maalamo gaar usulee jirtay nacam ayaam illaahi luqadda carabiga ayaam may leedahay maalmo caadiga may kale ayaam lankase maalmo weyn oo dagaalada laka baaba'ay dhiyaan ayaamul carab fi ljaahiliya Kitaabadaas agreed meel jeeda ayaamul carab fil jaahiliya waa maalmo intii foodilis dari dhugliska sii ka yowma Xaliima, maalin la eraa jirta yowma Xaliima la eraw, gabartu Xaliima la eraa dagaalka ku bilowday boqorri ka leedan waawe Mundir ibn Maa'isama saywaan dagaalkaasa ka bahan. Walidaalika Carabta ma eran maagmaagaha kubati la eraw maa yowmu Xaliimata bisirin eran, maalintii Xaliima sirma may lamid ah yowmu Khabraa wa Basuus lama feris dagaalku bilowdayeen dhug garas gaar. May kale kumid ahayti yowmu Bucaath Maki ku dhiidiyeen, makaysan arne ee Madiine ku dhiidi sanadkii 11aad bicsada Nabi Maxamed gurooga oo si Khasraj dhuguska seen Khasraj lagu adkaaday waan iyo badanayd. May kumid ah yowmu Diiqaar, waa maalintii Banu Shaybaan ku adkaadeen Faris leew maalintii korreyd oo Faris imbaraaturiyati Romaaniyati imbaraaturiyati Alfarisiyati Saasaniya iyo qabaa'il Carbeed inta isdaran Faris lagu adkaadeen yowmu Diiqaara la raa. Markuu ayaamilaahi meelka jeede maalintii qowmu Nuux la halaagay, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Mutafikaat, qowmu Luut, ummadooda hor maalmihii Ilaahay leeyey yaa maylankasay ayaamilaahi isin maalin saasaysan sugaas hor ummataad meelan dhammaay nabagii lahandiri doojii diidan maa isinna low rasuulku Muxamed ee doojii diidaan maalin noocaas ee la kulmaasan. Wa ficlan Quraysh la kulantii yowma Badri la kulmay maalin hayd Uxud wali tabarto taagdo inas jeenan walwiin dadkulay maagan dhamaayan maaye wala tarwaayan dhalinyarada reer Madiine ahlu iimaan haayaan dhamaayan Ilaahayna kamanaysay shahaado kamanaysay oo guulaysadeen haayaan dhalinyaradaas 70 lan afdal asxaab rasuulaha, laakiin lan odayu la raw Hamza iyo Mus'ab ka jaran bas. Mawaasiin alxarb, miisaanka xarbiga meeta hal sirkaal la dili i 100 askarta adiga la dili sirkaalka wiin maqaayisul xarb. Kow yowmul axzaab maalinta 12,000 sheenan wali dhimanaya beled reer baadi iyo yahuud iyaaska daran Ilaahay malaa'iga ka diri dabeel markaas wakafallahu almu'miniina alqitaal ebir shoo nagadan. Yowma fatxi Maka maalinta linhiiri bua ha socoy ayaamo Ilaahay si gaalanka bilaawatay ilaa qiyaamo socdo doono labada walka jeed may kala jarteen cuquuba min Allaahi ka dhiyaas dadka mujrimiinta ayaan dhirta musiibo min Allaahi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Hata coronavirus kan Ilaahay may ka sallidaydaa shar badan gaalaha weyda Ilaahay ka difaacaydaa walaa un han inagashadu lay ka dhibsado hay maan hata markii meelo kale sifaylanka socot faylaada fadi reed may leeray kirkiri may leeray dhoobi ka rafade doonfar may leeray dhoobi ka rafade adikii sariibiye leeray gaalan iyo walhu aameen markaas unu hatani sari markuu haanu ankaaran uneba yollagada igdo cilada saasa ayaamillaahi waay koronaha nafsidiis ayaamullaahi walkuwiin baa socdan tan baa taliyabasan markii Afrika dhan loo adoonsaday caalam Islaami dhan loo adoonsaday Asia loo adoonsaday neeftan iyo reebantii Ilaahay gaalaya iska diri dagaalweynihii koowaad dagaalweynihii labaad galay xarba ahli Yurub ku socday ma ununa khusay qabtay dagaal sokeeyey Yurub Ilaahay iska sallidii hayd dulmo hoob afku lugobda keliida ku garahay leere ki koowaad dad badan ma ka dhiman 20 milyan ka dhimatay leere walwiin ma ka khasaar gaala badan ma ka dhiman 20 milyan la sheegay 14 ilaa may socday 14 ilaa 18 ka socday 20 sano ku bacd hatan Ilaahay marlamaada iska fasaxay raxmad Ilaahay ahayn dagaaladaas naxariis Ilaahay ahayn oo Ilaahay muslimiinta Afrika iyo antilimada intii lagu gardarinay Ilaahay gargaari Waa dulmigii mustadcafiinta laga suubiya Ilaahay ka sallidii dhulkiya iska siiyeen 40 malyan, 50 malyan, 60 malyan, wala tiri karo ma Ilaahay ka mahadsanaaye. Kokaasbu kuwin hata dhiyo fadaan waan un wal haninga deer waan aman dhiyaan aysan galnay walaan gaala suubiday oo aslixadan nuclear ka leho, biological ka leho, walkasta le waraabi lan suubiya gaalase sun waraabi gaalase dadalan suubi dada suuban dadalan suubi. Ilaahay caadilka raxmaan raxiimka may weydaane in Ilaahay shartiyo iyo iska diro, Ilaahay shartiyo noo dulqaad dhibanay hayn. Wadakirhum biayaami Illaahi, wa Ilaahay maalmoodii xasuusi. Ina fii daalika taas la aayaatin ka sugnaatay ishaarada tadkiirkaad ay cibran ka sugan likulli sabaarin lankasta sabar badan oo shakuurin Ilaahay mahadow badan. Siiqatu mubaalaqa la siiqul mubaalaga sabaar, facaal, shakuur, facuul may ku mideen 15ta siiqa oo lankasaw siyaqul mubaalaga la shaqaanka caansan facaal, facuul, faciil ya la facil shan wad kitaabada sarfada ku weydiisay. Waid waqti xasuuso xus ummatan sheeg Nabiyullaahi Maxamed. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse eri liqowmin eri udkuruu xasuusa nicmatallahi xasuusada calaykum korkiin siin nimcay id waqti xasuusada anjaakum Ilaahay siin badbaadiyey min aali fircawna, min aali fircawn hobleer isuna ka jarada doga ka jara fircawn ehelshii siin badbaadiyey hobleer. Warajulu min aalihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahima jartegda allahuma salli calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahima jarta siiqa waa kumid min siiqi salaati cala nabiya kumeed kow. Ibn Awfa lan leeyahay markii dhimay rasuulka ma baaray allahumma arham calaa aali Abi Awfa waan lan kale dhimadayda allahumma arham calaa aali Abi Awfa hoba aali fulaan leer isu koow kuwaay wala keena jaran. Marka min aali fircauna ay min fircauna wa aalihi Ilaahay siin badbaadiya yasuumuunakum sadhana siyan su'aal cadaab bagara markay run meernay yasuumuunakum su'aal cadaab sanadhan siin yudabixuuna abnaakum yudabixuunaas may tafsiiran hayti cadaabka suu alcadaabi oo yudabixuuna abnaakum intada saas mee tangeega tafsiir man su'aal cadaabee sinan siin gornyi siinka guraayan san horodaayan san dhibaatayan san caayan san afligaadaayan cadaabka badan kow wayudabixuuna cadaabka kumid atiyeen gooriyaayan abnaa'akum kuriitiin fircoonka may kiilimooday leeray dhimbilo dabe wareegdaas minba bani Israa'iil yahay ku wareegdaas minba oo qabiilshii qibti leyn gubaas nimankii wala fasiraayanga warsaday hilimadan argayn waran nimankii wala akriyan kurikood dhalado doon unug reer bani Israa'iil ku dhalado doon iyo mulkiga koosiibe yaleer waa tafsiir sax ah bahlan unug dhalan baho ana goori amaaba magon xaafado meelan hil saar dadka dad xadaaradu an saraytaan dowladaha faracanada ilaa yowmina hada markeeda baartu waa dad ilbaxay ahaa xaafado johaankin haan isku rorong mahayn xaafadda qiibsanta wadooyin may lata cabiran magaalada may lan qiibay xaafad xaafad xaafadda may qiibsantaa laan laan laanta may qiibsantaa waax waax waaxad may lan qiibay fallar fallarka may lan qiibay tabeela guri kas nambara dhisay marka inta degant Baydhabo xaafadda isha laanta shanaad waaxda saddexaad fallarka afaraad tabeeliga lixaad tabeeliga 40 guri makubada guriga 21aad. Markuu may magacaabay guddi la eraw dabagalka dhalmada la eraw yalla daba saar wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada ku socdaan hob aysa ku bahray Israel fiiriye hob markuu migil banagada walgo horeele on ruga hor dhibkaad arday naba Muuse siniyeeda dhalday nabaga haddii dhib addunya la kulam bani aadam haddii dhib dhib bani aadam haddii nabaga la kulam naba Muuse leh tuweele ma jir Nabi Muuse dhibshay may ku bilowday? Naba kale baan kala mid hayne. Ays ololada ma ka jaro. Bilowgi dhammaaday. Inta laka dhalay. Dhalmay fadas. Lan dhibkaas gobdi hore ardaynaysa. Ya. Adduunyadan rogow lay faas. Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wayastaxyuuna ma isku tabaan nisaa'akum bilaantiin gabroogin. Wa fii daalikum arrinkiini kaase balaa'un jarrab ya ka sugnaaday. Min rabbikum Rabbiga jikaade jarrabkaasoo cadiimun weyn. Wa fii daalikum kiidinkaase balaa'un markuu daalikum ta Baqara baa sheegnayda nicmada Ilaahay badbaad daalikum ta haddii aad cadaabka nagd balaada may ka fasiraas oo jarrab imtixaan. Haddii aad fii daalikum badbaadada aad ka fasirtoon balaa'un nicmiya raas nicmadaasoo min rabbikum waa nicmadaasoo cadiim weyn. Waid waqta ta'dana rabbukum rabbigin ogaahi ta'dana ay aclama oo Ilaahay mayna ogaahi lain shakartum haddiidin shukriidaan laaziidanakum siin ziyaadiye nicmada nicmo hoob laga soo ka shukriid wal siin ziyaadiye. Walain kafartum hoob jisaartaan ina cadaabii la shadiid cadaabkay dorinyo. Kam qisasteen daakhilkan dadkin waraysadaan nicmada Ilaahay ma shukriga meel eray ashukru muqaabilu nicma markii ay qeydun lilmawjuudi wa saydun lilmafquudi leeyahay shukriga wada nicmada hata haysta dabaran ay nicmada koomaguna dabangan ay daban ayaan ay mana tan koomaguna sheene tan aad haystoona kiin badbaadiye. Ara shukriyada Allahumma inni a'udhu bika min zawali nicmatika calaya wa taxawuli caafiyatika wa faj'ati niqmatik wa jamiici sakhtik. Ducadii Nabi Maxamed waay sala Allahu alay wasalam. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse ma eray in takfuruu haddiisan gaalowtan oo jisaartan antum isin iyo waman fil ardi jamiican dhammaan wali dhulka ka sugnaaday kulligin haddii gamarji i gaalo nagatan fa ina Allaha Ilaahay laganiyun allihii deeqtoon waaye xamiidun mahad badan waaye. Xamiid waa faciil bimacnaa faacil waa bimacnaa mafcuul labadaba ka koyas. Ilaahay mayba waa xamiidun ay xaamidun ko mahad iyago bilacmaali saalixaat acmaalo suuban addoommajii suubiyaan Ilaahay ka mahadiya. Xamiidun maxmuudun allihii la mahadiyo waay. Sifaadka Ilaahay iyo afcaalullaahi kullija maxmuud waay. Alam yaatikum siinkoyni miya naba'u ladiina haani khabarsho siinkoyni miya min qablikum siinkoreyin qowmi Nuuxinna eh wa Caadinna wa Thamuuda eh iyo waladiina haani min bacdihim ku dembeeyeen laa yaclamuhum maku warqaba tiradii ila Allahu Ilaahay ma. Jaa'athum mayn koytay rusuluhum yaan koyti bilbayinaat idaangan la koyti faradduu nagan eydihim galnyaajo fii afwaahihim afshoka nagan wa qaaluu ma eranaa innaa kafarnaa urmayka gaalownay diidnay bima ursiltum bihi walaa ilaa sinadiri wa innaahum lafii shakin ka sugna mima tadcuunana walaysa ninka weeraytan ilaysa jey shakigaasoo muriibin fii shakin shaki kale hordadan gariidaw. Qaalad rusuluhum may taray afillaahi shakun Ilaahay shaki ka jare Ilaahay waaxid elay beernin faadiri samaawaat Allahaasoo faadiri samaawaat samaawaadka abuuray wal ardi un yadcuukum Ilaahay siin weerahay liyakfira lakum si siinku dhaafo min dunuubikum xumaantiin wa yu'akhirkum Ilaahay reedsiinka dhig ilaa ajalin ajal musaman la magacaabo. Qaaluu gaaladi ma erana in antum ma antum isin miidin ilaa basharun milunaa dad un amale etin turiiduuna may fadaasana an tasuduuna inoo reebtaan camaa kaana yacbudu aabaa'una walaa aawtadan caabudi jiraan inoo reebtaan faasan fa'tuuna nin lakooye bisuldaanin mubiinin xujo cad nin lakooye. Qaalat lahum rusuluhum rusuloo mayngaranaa in naxnu maa naxnu mihini runtingu ilaa basharun dadla eena milukum isin amale walaakin hase ahaatee Allaha Ilaahaya yamanu galladaysa calaa man yashaa min cibaadihi addoommajeeya binubuwati warisaalati walwaxyi yaka galladaysadeen. Wamaa kaana lanaa un maniinsuunaan an na'tiyakum in siin lakoyn bisuldaanin mucjizo ma siin lakooy korna ilaa biidni illahi Ilaahay idin shay maayo. Wa cala Allaahi Ilaahay korshay falyatawakalay tala saardeen almu'minuuna dadka mu'miniinta Allahay tala saardeen. Kow alam ya'tikum masiinkoyna miya naba'u ladiina khabaru ladiina duulki qisidoo masiinkoyna miya min qablikum siinkorey dadka siinkorey wala ka dhigay ma aragna ma haysan. Qowmi Nuuxin naba Nuux qoomshii waana inta ka dambeeyey.
Ya qowmu Nuux inta ka dambeey rasuulka laka caasi meel ku faa'idi. Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikzan. Ilaahay axad ku argahayte wal shanqar ay ku dheegahayte baahan. Wa Caadin wa qowmi Caadin, waak nimankii awoodi badanaayeen, man ashaddu minaa quwa eran waan aad meela ka ogdaa salagu eeyi. Wa Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad waan yanxituuna min aljibaali hayan waan. Waladiina min bacdihim haani ku dambeeyeen, walmu'tafikata ahwaa iyo asxaabul eyka iyo Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana iyo waman bacdahum, nimankii khanaasiirta lakaweeli, haani kirkiriga lakaweeli, haani daanjarta lakaweeli. Waman aladiina min bacdihim laa yaclamuhum lanku warqabo ma cadaduhum tiradiyo ila Allahu Ilaahay. Jaa'athum mayn koytay rusuluhum yaan koyt bilbayinaat idaahan la koyti, faradduu nagan eydihim galnyaajo fi afwaahim ka nagan yaab lanko yaab sameera. Faradduu eydiyahum galnyaajo may ka nagana fi afwaahim afjo tacajuban, bal cajibta wayaskharuun. Markaas yaabo hayanba ya kow. Wa qaaluu ma erana go'aanka inka dambeey, innaa kafarnaa una diidni bimaa ursiltum bihi waa ilasina diro tawxiidka islaamnimada diidni. Wa innaa lafii shakin aka sugna sidaan shaki ku sugna mimaa tadcuunanaa ilayh wala isan ninka weerahaytaan shakigaasoo weli muriibin fi mowqicin fi riiba shaki kale hor dadanka ridaw. Qaalat rusuluhum rusuliyo may taray afillaahi shak Ilaahay shaka ka jara faadiri samaawaati Allahaasoo faadiri samaawaat samaawaadkan uumi wal ard arda uumi lankaasa shaka ka jara Ilaahay la waaysinya riiwanka ma eray Ilaahay ma eray uunkay ka eegi waay araggay ma ka eegan lanka uunkay ka cibri qaado waay araggay ma ka cibri qaado. Lan acraabi eh gaalahay mushrikiinta maridi hay ya may laray fidriis muslim hay leer Ilaahay gordaas leer haa may ka gordaas ma eray lianna albacrata tadullu ala baciir wala athaar tadullu ala masiira albacra tusta gaalada tusaaseer tusgaal markaasaan dhumat duurka may ka aragtay tusgaala ka aragtay likahan dhulka leh kubati ogolaasee diinsahan dhulka ku foofta ogolaasee may raat meel wal maran aragtay dad maran duunyi maran dugaag maray fangaad libee waa aragtay libee kobtis walka samee libee mari aragtay libee ma marna yalle isku dudurunti caqliga sheenay. Samaawaat daatu abraaj wa ard daatu jibaalin awtaad leylun wa nahaar wa madarun wa saxaab wa barqun wa racd ma eray wa nabaatun wa cashaab alaa tadullu huwa latiif alkhabiir. Ya irku inta dhan daatu abraaj buruuj leh intaan xidig iyo kawaakib iyo leh dhulkun oo buuro awtaada leh nabaadkun roobkun birigun hurigun waana shala socdaan hamiin igee alaa tadullu huwa latiifu alkhabiir. Muslimu dadkaa jini galaan xilligii nabi Muhammad handina koor gaalada dhatiyo may ka noolay dad leerow xunafaa leerow caqlijo saliimka may ka ogaadeen waxdaanida Ilaahay. Rasuulka sal slam jini ka aragi lanka leerow Zayd ibn Camr Nufayl saxaabi la Saciid ibn Zayd awshi Zayd ibn Camr Nufayl rasuulka jinni ka aragay waanu si nabaga mahasdeer muwaxidahay caqligii ka waxid Qus ibn Saacidat al-Ayaadi say ku mid ahaayeen Zuhair Nabi Sulma al-Muzani say ku mid ahaayeen muwaxidiin ahaayeen caqliga saliimka ee ogaado lafadayda lanka caqligii saliimka khuraafaad ma aqbalaw 79 kamtee taab ya meel reeya isi timidi sidi ama reebay warsada kortan ilaa ma taab buuldan buul nuur ilaro ya hiraabante waa ko bari baylo me waray la geliyay aw Sufmaan Isaa koy hanooladi buul nuur lan kolay karku edla saa nimanku ed dhugun leh caagale awlida hanooladaas maay Gee usug Baydhabo may shaqaysan. Af Soomaali Isaaq raxmatullaahi calayhi may ka duuginya goofyaro ka duuginya. Walkase. Habbahay may lare bolnuuri koy. Geehe boor lama khuraafaad rumaysanaay. Dogo abtagaan aweedan duwaar leeraay boolo jimaa deganaay yalan sheegay aweedan suufigi widay ka hay. Af Soomaali Isaaq hanooladay bolnuuri roga ma dhegno fool wow how. Arran failure. Maha aragaasoo dheer may maha aragaas may jer hemay ahlu quurki boo habo kooyo Baydhabo kooyo galaan. Ana soofigu ani galantay ka duugiyer saaxiibay goofir aniga duugi soofiga ana duugi boo hanooladay hata bolnuuri kooy reer adab la boo kooyn reer gebi beedna hadhuyin anoo jinyara habaran guursanay aaday aw kay dhimadeen bay gebida ka duuginyin hadareeran ana markuun dagaalkale iduku ku mariye may weelay iidin waa ku eri doona islaantii awlaado ana dhaliina aaday aw kay makasaayaan reed ma erey reer adab la boo kooyan shakka ma inka jarna erey reer gebi beedna ha socdaan ana dagaalkale iduku ku mariye wer ya hadalka aan fiirsadiya sin hore 2000 iyo 2000 buure eh lankoanta sidige bay lama sheegay inay goobjoog haytan sheeka miye mehdigi la sugay anu aneer sidige bay lama sheegaysan Allah yarxama lanka ta dhimaday dheeri kurkuroy Madiina ku kooy mehdigi Nabi Muhammad sheegaya fadaasan ha anu aneer ani bala doodi dadka la doodi kumid ahay may mehdiga ashraaf baan ereedin eelay beeta se mehdiga naga teer dan la eelay hama meere asalkan kobo goodin ere ashraafahan ashraaf eelay sheegateena kobo goodin ere reesaasaha weliba xasani ena mehdiga udaa ooy xasan dadiya ku baadoon xasan ahana ere faylat reed ma ilan kalan xaakim eelay bahay edaatmay may hat wali amaray dadka oran maki Madiina ko bar lahay ma jaro may hat wali inshi sheegay reed safarkii dhuween dadkii roogi bo warsan warsiis waan walaana shakiisi calaamaad mehdi lahay sunan Nisaa'i may fiiray sunan Tirmidi Abi Daawud axaadiista kala hortay fiirinay ilaa shan sif oo kale mehdiga lahay wala aan bilawnay waan antin hayn argaani una Ilaahay mehdi sheena doonay waan saan kaalow meelo isan kaala samu ku koyo Ilaahay ku sheena kor markuu walba sin hore Kacbada lanka dadka dhamaay mehdiheen er أكثر من 300 حجاج يا كدمت Sheekh Pakistan iyo Sheekh Hussein Sheekh Ilaahay nabida si fudud Ilaahay ka badbaadi ma sigadan labadaas oday geel Kacbada dadka dhamaay 79 ka ahayd warsiisan sheekha tan noole waraysaab. Almuhim baadil bani aadamka si baadilan aqbal xaq man aqbala. Qaala rasuuluhum ma erana afillaahi shakun faadiri samaawaati walardi waa yadcuukum maysiinku yeere liyakfira lakum min xumaantin dhaaf min dunuubikum wayuakhirkum ilaa reesiinka dhik ilaa ajalin musamma mana cadaabu dunyada siinka halaagne un rigi meelili fadaa Ilaahay siinkeesi. Qaaluu ma ere in antum ma antum ismiidin ilaa basharun dadla eetin mithlunaa un amale turiiduuna may faasan an tasuduuna inoo reebtaan camaa kaana yacbudu aabaa'una walaa aawtadana caabudi jiran fa'tuunaa nin lakoy bisuldaanin mubiin xujo cad nin lakoy eran. Qaalat rusuluhum rusuliyo ma erena in naxnu maa naxnu unmihiini ilaa basharun waanu runtin horta oo mithlukum isnga male kamaa qultum walaakin Allah hase ahaatee Ilaah yamunu Ilaahay galadaysay calaa man yashaa lagfayn cibaadii lanka faw Ilaahay mayka galladaysay anka nimcay binubuwati warisaala. Wamaa kaana lanaa unumanayn sugnaana an na'tiyakum insin lakoyno bisuldaanin biburhaanin calaa sidqi maa naquulu walowna raan in rungayin in kale mucjizada tusaas unuma lakooy korn ilaa biidni illaahi Ilaahay idin sheemaaye. Wa cala Allaahi alle korshay falyatawakal tala saaradeen almu'minuuna dadka mu'miniinta. Wamaa lanaa mayna daari maayo anlaa natawakala cala Allah alla an tala saarna waayaan ay laa maanica lanaa min dalika wanoo reebo male. Waqad hadaanaa Ilaahay maynay subulana dariiqadaanan hanuuni walanasbirana sabarnay oo sabarnay calaa maa aadaytumuna walaa isin dhibteen. Wa cala Allah Ilaahay korshay falyatawakal ay tala saaradeen almu'minuun almutawakiluun.
Aayaddo hore may taray: in naxnu ilaa basharun milukum walaakin Allah yamunu calaa man yashaa wamaa kaana lana an naatiyakum bisuldaanin. Aayad i mucjiso masiina koy kon ilaa biidnaa, ilaa idin shiima. Wa cala Allah, ilaahay korshay, falyatawakkalay tala saareen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Wamaa lanaa, mayna daarimay, anlaa natawakala cala Allah, Allah an tala saarada waayaan, waqad hadaana, walxaal qad hadaana, ilaahay hanuuniyey, subulanaa, dariiqadaana nii hanuuniyey, subul khayr wasacaada nii hanuuniyey. Walanasbirana, wala wallaahi nasbiranna, sabarnay oo sabarnay, calaa maa aadaytumuuna, walaagiisana dhibteen. Wa cala Allah, ilahay korjii, falyatawakalay tala saaraden, almutawakiluuna, dadka tala saaradaayeen. Wa qaala aladiina hanmaarina kafaruu gaalan lirusuli mayngareen lanukhrijannakum sansaarnay min ardina ow latacuudunna hakanagatan oo hakanagatan fii millatina diintan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, rabba jooma in waxyooday, lanuhlikana adaalimiin, daalimiinta halaagnay oo halaagnay, walanuskinannakum sindidiina alarda dhulka min bacdihim gadaalsho. Daalika arrinkaa liman aan sugnaaday khaafa qobsaday maqaamii booskay surunkay wa khaafa waciidi goodigayna ku obsaday. Wastaftaxuu gargaar weydiiyeen. Wa khaaba may hoogay kullu jabbaarin, mid kas oo mada adag, mid kas oo kibir badan oo caniidin mada adag. Min waraa'ihi gadaalshayna jahannama waay. Oo yusqaa wal waraabiye min maa'in sadiidin, biyo milal ee la waraabiye. Yatajaracuhu ka kabade, walaa yakaadu masago yusiiquhu inuu isdhunji. Wayaatihi lmowtu geerin kuwaas min kulli makaanin dhini kasta un kuwaas. Wamaa huwa bimayitin isuna kordhimadow ma eh. Wa min waraa'ihi gadaalshay cadaabun ghaliidun, cadaab daran iyo hadeelkeer. Wa qaala aladiina hanamerana kafaruu gaaloon lirusuli mangarana lanukhrijannakum, lawallaahi nukhrijannakum siinku saarnay, min ardinaa siinku saaran, ow latacuudunna hakanagatan oo hakanagatan fii millatina diintan. Fa awxaa ilayhim ila rusul, fa awxaa waxyooday rabbuhum rabbu rusuli, rusulo rabbijo, ilayhim ila rusuli aan waxyooday, qaa'ilan lahum soongarow lanuhlikana, lawallaahi nuhlikana halaagnay halaagnay baabi'nay aldaalimiina gaalada, walanuskinannakum wala wallaahi laankan may lere allaamu muwadaatun lilqasam may gogoldhigaya dhaar. Walanuskinannakum wala wallaahi nuskinannakum sandidiinay oo sandidiinay arda dhulka min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, markii la baabi'iyo kubaad. Daalika arrinkaa liman yaan sugnaaday khaafa obsaday maqaamii surunshay beyna yadaya iyo hor surmowkii langi ku obsaday barri ilahay la hor surmay gaarna langi ku obsaday. Wa khaafa ku obsaday waciidi goodigay ku obsaday. Koow wastaftaxuu gargaar weydiisadeen. Wa khaaba may hogay kullu jabbaarin midkas mutakabira can daacati ilahi isku wiinayo caniidin mucaanidin alxaqi xaqa mayla raay mada adag. Min waraa'ihi gadaalshay hortiis may jaree, min waraa'ihi ay amaamahu hortiis may jaree jahannam waa jarta, yadkhulhaa gale, wayusqaa wal waraabiya fiiha fii jahannama min maa'in biyo sadiidin milal ah qayxin maal ah, milalka iyo maala yaa la waraabiya. Ilahay kumayn galan. Yatajaracuhu ka kabade, yabtalichu maratan bacda mara qareer waladan fadaan aamasarda. Walaa yakaadu masigaw yusiiqu inuu dhunjiyi liqubxi wa karaahati. Wayaatihi almowt mashaqo leh raasiya dhibaatiyan kuways min kulli makaanin meel kasiya mashaqo kuways. Wamaa huwa bimayitin hatan ko dhimadoo ma eh. Wa min waraa'ihi gadaalshay ay bacda dalik cadaabun ghaliidun, cadaab xoog badan yaa an sugnaaday. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.